Mas-uuliyiinta degmada Boorame ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey xilka xogayaha fulinta gobolka Awdal oo laga wareejinayay xogayihii hore Asad Cabdi Jaamac, loona soo magacaabay xogayo dhowaan lagu magacaabo Mustafa Cabdi Axmed Duudu. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorame iyo mas-uuliyiin kale. Habdhaca munaasabadan xil wareejineed oo ay aada uga dhex muuqdeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal waxaa soo qabanqaabiyey xubnahaasi. Hadallo u badan duurxul iyo dareenno kala duwan oo siyaasadeed xambaarsan ayaa guud ahaanba madasha laga jeediyey, kuwaasi oo dhammaantoodba iskugu soo biyo shubanayay kuwa siyaasadaysan oo aanan meel loo qaada ayna jirin.
Waxaan saaxiibkay ka cabaa markaan soo galay isagoo microfoonka ayaa arko, waxaan ku iri xil wareejinta kastama isaga xidhiidhinta leh. Marka waxa weeye kolley shantii sanaa waa naga dhowdahay, dee ku kalaa iman doona insha Allah.
Dardaaran odhan lahaa oo keliya ammaantaas sidii iyada hore loo dhameeyo oo annaguna saaxiibaan nahay oo waxa weeye kolley mikrofoonka ka ammaani maaye. Xogeyaha cusub ee xilka la wareegaya, xogaya, kusoo dhawow baan ku leenahay xilka. Booskan maaha boos ciyaara, waa booskii ee gobolka. Heer gobol marka ay noqoto waa siyaasadda halkii ugu sarreysay, waana halka culays badan oo ku dhacayo. Runtii waxaa weeyaan dadkuna waxay sameeyaan labada qof ee xilka la kala wareegaya iyadoo aanay waxba dhex marin.
Dhex muuqday. Waxaan leeyahay xogaye, intii aad shaqaysay waad ku ammaanan tahay, waana lagu ammaanay. Anugu saldaan ahaan ama salaadiin ahaan waanu kugu ducaynaynaa, meel khayr qabto Allah ku geeyo. Xogayaha cusub waxaan leeyahay ku soo dhowow xogaye. Xoghaye marka la yidhaahdo gobol wuxuu isku diyaarinayaa inuu kursiga maamulka gobolka fadhiisto. Waxaan kaa codsanaynaa inaad isku duwayaasha iyo gobolka iyo arrimaha bulshada si fiican ula shaqayso.
Inankii hore uu shaqo badnaa, uu shaqo wanaagsanaa iyo waa la bedelay. Anyway, dee kolleyba meesha shaqa ka jirta mas-uul baa jiray, governorka eeda shaqadiisa u bogay inuu ii daaya yidhaah inanka kalena goob kale loo raado, laakiin ma ay dhicine. Waxa dhacay bedel waa uun dhacdooyinka weligaabay kala yihiin. Mar haddii handover jirana, kaa horena waa loo duceeya.
Waxqabadkaagiina waa mid la xasuusnaan doono, waxna dabooli doona waxqabadkaagii. Mustafe oonu anigu galaas midahay, Mustafe aan isagoo yarna aad u garanayo, iminkana garanayo, ama waa lagu tabi uun ama uu dabooli doonaa booskaagii insha Allahu tacaala. Isagana waxaa leeyahay Mustafaw, xilkaa Ilaahay ku tala saaro. Waajibaadka uu kaaga baahan yahay qarankuna waa inaad maaragtay si hufnaana oo maaragtay odaynimo ku jirto. Asad wuxuu ku shaqayn jiray dhowr shaar buu xidhan jiray moogta. Dhowrkii shaar waa inaad xidhato, mar odaynimo, mar dhallinyarnimo, mar ciyaal dagaalanimo, adiga waxaa kusii dheeraanaysa mar culumanimo, mar culumanimo ku dar.
Geesta kale, munaasabadani xil wareejinta ee gobolka Awdal ayaa noqonaysaa mid ka duwan munaasabadihii xil wareejineed ee horey looga sameynayay gobolka Awdal, taasi oo lala xidhiidhinayo in ay qayb ka ahaayeen mustambeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo gobolka Awdal, halkana uuna ka muuqan doorkii uu ku lahaa guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine munaasabadaasi, isla markaasina uu guddoomiye Shiine ka jeediyey hadallo aanan looga baahnayn oo uu guud ahaanba ku duray bulshada iyo saxaafadda gobolka Awdal.
Qofna ka baqan maayo. Waxaan leeyahay nimankaa siyaasiyiinta og, anigu ma ahay noocii hore. Waan hadlayaa, wallahi waan hadlayaa, dadkan runtaan u sheegaya. Aynu gobolkan ka dayno faragelinta iyo waxa hoose ay ku jiraan. Kan wax mataraan iyan reernimo lagu difaacin, ama adigu ku jecel yahay ama qolo kale u necab yahay oo adigu daacad ku yahay ama jilibkooda ku garaaci kartaa, war taa iyaynan ku difaacin wax mataraha. Ninka wax tarayana iyaynan riix. Anigu kale saxafi baan oo saxafiga xun maalin baan ka hadli doonaa, waan eegi doonaa, ururin doonaayo, maalin baan faalayn doonaa intaan soo fadhiisto. Saxafiga xun ee meesha ku jira maalin baan faalayn doonaa. Kan baada iga doonaya baad iga heli maayo, xaaraan bay ka tahay. Qalinkan baad laygama qaado, anaa kusoo qaadi jiray. Ninkeeda geli jiray geed miyaa loo galaa? Waxaa doontaan sheega, waa ku farxaa marka wax laga sheego. Waxaa markhaati uun ah maalintaan ka tegayo, waxaan kaga tegayo maalinta, ama maalintaas run sheegaya ama been bay sheegaya, taan bay noqon doontaa Mustafa.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.